Siyaasadda Somaliland waxa ay joogtaa maalinba marxalad. Aniga waxay igu dambaysay sanadkii 2007-da, 23-kii Julaay. Waxay ahayd markii aan 18-kii Julaay la kulmay guddoomiyaha xisbigii mucaaradka ahaa ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaan Injineer Faysal Cali Waraabe waraysi kula yeeshay hotelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waraysigaas wuxuu taabanaya arrimo badan. Toddobaadkaana farxad ayay tahay in aan kula kulmayo hotelka PC ee magaalada Den Haag, dalka Holland. Waxaan leeyahay Faysal, marka hore kusoo dhawow Holland.
Asalaamu calaykum.
Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta loo tiriyaahay in afkoodu iyo uurkoodu isleeyahay, taas oona ula jeedo in waxa uu qabo uu si furcadiyo u sheegto. Aniga waxaan ka mid ahay suxufiyiinta inta badan monitor gareeya ama dabagal ku sameeya oraahyada iyo khudbadaha Faysal Cali Waraabe, waana sababtay ugu qasabtay in aan guuro ugu imaado si aan waraysi ula yeesho. Waxaan weydiiyey ugu horrayn, 2007-dii ayaa suu kayn dambaysay, maxaa qabsamo, Faysal?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta wallahi waa Ilaahay mahad weye subxaana wa tacaala, 5 sano ka bacdi inaan isku nimi haddana mar labaad, inkastoo waddan shisheeye isku nimi, haddana Ilahay mahad, Ilaahay nagu simay. 2007-dii ilaa maanta wax badan baa noo qabsoomay. Waxaa qabsoomay ugu weyn waxa weeye waa doorashadii madaxweynaha oo si nabadgelyo ah nagu dhacday ayaa odhan karaa, taasoo warwar badan naga hayay beriga aad noo timina ahayd inay dhacdo magaaladaas 2008 ahayd, yaa dib nagu rafatay, na gelisay qalalaasad siyaasadeed badan. Marka u dambeysay subxaana watacala Ilaahay 2010-kii ay noo dhacday, si nabadgelya noogu dhacday. Taasaa ugu weyn.
Taasaa ugu weyn. Laakiin adigii iyo kooxdaadii xisbiga UCID madaxweynimadii kuma guulaysan, waad guuldareysatay.
Wallahi waa de horta guuldarrada kursiga qofku baa fadhiisan lahaa, laakiin waxaa muhiimaddu ahayd inaan mucaaradku inuu qabtay ahayd, annagoo dowladda markaa joogtay arkinay inay dowlad magaranaysaay waddanka aan hor u wadin ay tahay dowlad break xiratay, hand brake, stagnation baa dhacay. Marka muhiimaddu wuxuu ahaa in horta Udub meesha laga saaro. Talabaadna waxay ahayd in xisbiyada mucaaradku Ay guulaystaan.
ay guulaystaan.
Marka alxamdulilah rabbil caalamiin.
Haddii halka aan ka raad raaco sheekadaada, xisbiga Kulmiya madaxweynihii ku guulaystay, talada dalku hayaa maanta, maad ku faraxsan tahay mise shalaytaa ka joogtaa?
Wallahi su-aashaasi waa su-aal de meesha iman karta, maadaama aanu ahayn magaranaysaa laba xisboo gacmaha isqabsaday kuna bahoobay inay ka saaraan meesha xusbigii magaranaysaa Udub. In la isweydiiyo ma khasaara mise waa faa'iido, waa su-aal meesha taalla. Marka kha iyo khasaare iyo faa'iido meesha waa ka muuqda, khasaare iyo faa'iido, khasaara faa'iido ka muuqdo. Dee isbeddel baa ka dhacay oo xisbiga meesha ku dheeraaday oo waqtigiisii magaranaysaa dhaafay, meeshuu ka baxay. Khasaara uu ka muuqdaayo magaranaysaay isma odhan karno magaranaysaay 100% qoladan qabsatay hadda way ka fiicantay qoladii hore, isma odhan karno. Meelo badan waxaad moodaa inay kuwii hore kaga fiican yihiin baad moodaa. Setback baa nagaga dhacay halkaa hamiladii maca shacbiga maca anaguna daan islahayn isbeddel weyn baa iman doonaa, isbeddel weyn ma iman.
Somaliland waxay caan ku ahayd arrimaha ammaanka. Waxaa la dhihi karay East Africa security-ga ayay kaalinta labaad ka gelisay. Taasi maanta ma muuqato. Beelihii Somaliland waxay ahaayeen beel wada jira. Markaad soo qaato khudbadii Daahir Riyaale Kaahin, waxa uu yidhi: "Waxaan kaaga tegey dad iyo dal wada jira." Maanta sida muuqataa Buuhooda waad arkaysaa wax ka dhacay, Laascanood waad arkaysaa, Boorama waad arkaysaa, Dira waad arkaysaa, gudihii Somaliland waad arkaysaa. Waa kan Xaafadda New Hargeysa dagaal ka dhacay, waa kana Berbera la isku haysta. Arrimahaasoo dhan markay kusoo muuqdeen oo aad dhabka hadal ka samayso, maxaa u sababa?
Horta waxa usoo waxa weeye meesha waxa weeye shacbiga reer Somaliland waxa weeye shacbi magaranaysaa doonaya inay dowlad noqdaan, ictiraaf helaan, haddana aan la imanayn dadaalkeedii iyo waajibaadkeedii. Waxay moodaa dad ay qabiilku ku xoog badan yahay, dowladnimada iyo magaranaysaa sharciga waxay ka horreysiinayaan qabiilkii iyo garashadii iyo ayay ka horreysiinayaan. Marka dee shacbigii hadduu isagii waa jecelba qabiilkii jecel, isagaa ku kalifaya madaxdii magaranaysaa eexdii oo wax dan guud ka hadlayaa. Markay madaxweynaha u tagaan wuu yar yaabaa. Nin kastaba reer buu ka hadlayaa, dantii reer buu ka hadlayaa, dan shaqsi buu ka hadlayaa. Qof aad arkay sidaan wax qaban karayn buu meel buu doonayaa. Marka gacan bay ku leeyihiin magaranaysaa maalxumada ka taagan Somaliland 21-ka sano. Shacbiga weliba dadka madaxda iska iyo salaadiinta iyo cuqaasha iyo dadka eliitka ah intuba waxa weeye waa dad individualist ah oon ka maqan tahay magaranaysaa wadanimadu ka horeysay danta shaksiga. Marka haddii markaa madaxweynihii markaa timaada hadda pressure lagu saarayo dan reer iyo dan shaksi lagu saarayo, wuu habranaya. Markaa way imanaysaa in mar hadday timaada dan reer.
Faysal, waxaad ku dagaalamaysay qadiyadda madaxweynaha Somaliland. Waxaad ahayd xag jir mar kasta u taagan in Somaliland aqoonsi ay hesho. Markii xukuumadda cusub ee talada qabatay oo Axmed Siilaanyo madaxweyne noqday, durbaba xaaladdu waa isbedeshay. Maanta waxaa ka jira Somaliland aad waad ogtahay. Haddii aan kaga bilaabo, waxay ahayd xukuumaddii ugu horreysay ee Soomaali weyn la fadhiisatay Nairobi, shirkii Nairobi, golaha ammaanka, kii Ingiriiska, kii Istanbul. Maantana baasaboorkii Soomaaliya ayaa dadka loo fasaxay inay qaataan. Ma is leedahay sheekadii ku saabsaneed qadiyaddii madax banaanida waxaa soo afjaray oo saqiiriyey xukuumadda Axmed Siilaanyo?
Horta rabitaanka shacbiga lama saqiirin karo, qofna ma saqiirin karo, dowladna ma saqiirin karto, laanna waxa weeye waxana waa iraadu shacbi weeye. Fadhiyadaasi anigu fadhiyada ka Turkiga in fact kamaan raalli ahayn in la tago ma ahayn, noogumay banaaneen meeli, waana arrintaas laisku qabsaday. Dowladda dhexdeeduna way ka hadashay. Nairobi lama tegin. Ka la tegay waxa weeye ka in London laga dhacay buu ahaa, Somali conference buu ahaa. Kaasna waxay la tahay inaan guul kala nimi magaranaysaa Soomaalihaan, oo qodobka lixaad oo si qayaxa u sheegay in laba dalo aan siman aan nahay. Laakiin kolley waxa weeye baasaboorka markay timaado waa laga gaabiyey inay Somaliland baasaboor bay leedahay. Marxuumkii baa sameeyey. Dowladdii Riyaale waan kala hadlay, waxaan baasaboorkan aan samaysanay waa inaynu adduunka ka raaridnaa. Tan waan kala hadlay in Kenya laga dhigo electronic laga dhigo oo magaranaysaa lagu socdo. Laakiin shacbiga reer Somaliland mar haddaan la odhanayn kan Soomaalida dah oo kan Somaliland qaado, alternative loo keenay, waxay ku qasban yihiin inay kaa qaataan, way ku qasban yihiin, laanna qofku ma xidhnaanayo. Waxaa dhacday inay hablaha iyagii iyo carruurta yaryar intay tagaan Garoowe inay baasaboorada ka soo qaataan. Waxaa dhacday in baasaboorka qofka reer Somaliland oo $260 uu ku joogo, idinkana uu ku joogo less than $200. De marka xajkii bay tegayaan, waa la xanuunsanayaa. Mar haddaad ummadda aad beddelkiisii siinayn, dee ka ay ku dhoofiyaan. Kaan waxaan haystaa kii, waxaan haystaa kii Finland baan haystaa. Dee maxaan ugu diidaya haddii kaa Soomaali fiisa ku heliyaan inta lagu ixtiraafiya? Haddaan markaagii aad wadi weyday oo u ashkatoon weyday oona weyday, warta annagu nimanku waan kala tagnay, baasaboor bari mayne. Barigii Maxamed Siyaad Baraa dadkayga lagu dhibi jiray baasaboor. After 20 years haddana mar dambe gacanta hoos dhigan, weliba safiirada jooga dibadda oo kuwii Maxamed Siyaad la soo shaqeeyey ya isla kuwii haddana maanta gacanta la baryo, yani waxay ku tusaysaa yani taagdaraanta Somaliland.
Maamulka Somaliland.
Amba kana ahaado markii hore ahaatee, inaanay dadaal shacbiga inay iraadadiisa Ay hirgeliyaan aanay u qorshaysnayn baad ku tusa.
Waaya, qodobka haddii aan daba istaago, Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jabuuti, wuxuu yidhi Somaliland waxay kala hormariyeen gaarigii iyo dameerkii. Oo wuxuu yidhi halkii ay ahayd in gaariga dameerka lagu xidhaa ayay gaarigii dameerka ku xidheen. Waxa yidhi waxay samaysteen baasaboor, waxay samaysteen lacag iyagoon aqoonsahayn. Hadalkaa Ismaaciil Cumar Geele uu siiyey John Africa maxaa dadku ku leeyahay?
Horta hadalkaas waa hadal ku digasho ah, waa ku digasho, laakiin waxaa ilowsan yahay Ismaaciil lacagta iyo baasaboorka iyo inay tahay shuruudaha ay dowladnimo la timaado ay ka mid tahay. Marka wax la isku dhaliila maaha, waa dadaalkii dowladnimo weeye. Laakiin isagu waxay ka ahayd niyad jabi, ka aflagaada ahayd. Weliba sidaa awgeed buu doonayaa, uu jecel yahay weliba inaan Hargeysa uga heesno markuu doorashada joogo.
Oo laga taageero.
Oo laga taageero.
Hadda hadalkaas ku raaco, maanta may kula tahay Ismaaciil Cumar Geele inuu kaga awood badan yahay Hargeysa? Ma aaminsantahay?
Aniga horta iga awood badan yahay.
Adiga kaga awood badan Yahay?
Anigu iga awood badan yahay.
Sabab?
Isaga waxa weeye dad buu ku samaystay, magaranaysaa, isaga u shaqeeyo danihiisa fuliyaa weeye. Xisbigaygii la burburinayay gacan buu ku lahaa.
Gacan buu ku lahaa.
Gacan buu ku lahaa marka wicdaa.
Oo markaa wuxuu la socay leedahay Cabdiraxmaan Ciro.
Lagaba soo arkay lacagta soo
Lacagta jaamacaheed uu bixiyey. Dhinaca kale ma qabtaa in siyaasiyiinta iyo saraakiisha sirdoonka Somaliland ugu waaweyn inay mushaari ka yihiin Jabuuti? Ma qabtaa fikirka noocaas?
Wallahi gacan weyn buu nagu leeyahay Jabuuti. Jabuuti gacan weyn baa nagu leedahay. Waxaad ka garanaysaa, aniga markaan la hadlaba TV baa laiga hadli jiray, dad reer Somaliland ayaa igu aflagaadeynayay.
Ayaa ku jawaabay.
Anoo lahaa war danteena maaha arrintaasi, halaga daayo. Waxay kutusa taasi inaanay magaranaysaa gacan weyn ku leeyahay, waana nasiib dara magaranaysaa inay
Haddii Ismaaciil oo dhahaya Somaliland waxay kala hormariyeen gaarigii iyo dameerkii uu sidaa Somaliland kaga awood badan yahay, adiga maxay la tahay inuu Siilaanyana arrintaa kaga awood badan yahay Somaliland?
Anugu geli maayo Siilaanyo wax kaga badan yahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa inay influence weyn ku leedahay maanta Jabuuti.
Maxaa u soo asdhigi kartaa?
Arrimaha Waxa u sababa dadka original ka soo jeeda Somaliland ayaa ku xeeran magaranaysaa Ismaaciil Cumar Geele.
Maxaa u soo asdhigi kartaa arrintaa?
Kuwaas ayana waxay ku xidhan yihiin dad reer Somaliland amba qaraab ahaanba ehel ugu xiran yihiin. Marka filaasu noo soo raacaya.
Labaa loo sababeeya. Waxaa leeyahay wuxuu siiyaa baasaboorro 3 sano ah, waxa uu siiyaa mushaar. Labadaas sabab mu noqon kartaa inay ku xidhan yihiin?
Factors ka mid tahay. Way ka mid tahay qofku af xisho baa la yidhahdo. Hadduu qofku ku sahlayo, wax ku sahlayo dadkii prominentka ee actorsa ka ahaa, amba culamadii ahaado, amba baac mushtariga ahaado, amba siyaasiyiinta ahaadee, hadduu gacanta gacan ku yeesho, leverage ku yeelanaya siyaasadda dalkan, gacan ku yeelanaya. Waxyaalahan marka hore ku fiicnaa waxay ahayd Jabuuti waan iska meel Aragti baan ka wada ayaan ka wada lahayn intii aanay dowladdan iman imanka.
Waa la muusi jiray. Aragti,
Laakiin hadda waan isku dhex daadsan, waan isku dhex daadsanay. Waxaana weeye marka in iyaga hadda markaa la yidhaahdo okay, waa waqtigiinii. Waxa qoranka u baahan waxa weeye cala aqal bal inuu arjiga IGAD noo qaado oo nooga dhigo inuu observer noqono. Ya leanna ninka Kenya kuu qaadi maayo, wuxuu kuleeyahay Soomaaliga ha kuu qaado. Ka Ethiopia wuxuu kuleeyahay dee Ismaaciil ha kuu qaado, waa inaa yarkiina, waa Soomaaliya, isaga naga fiicane. Marka wax badan baa isaga naga xidhan, laakiin waxaad moodaa inuu xaggayga wanaag ka socda, xaggiisa xaggooda Waxba ka socda moodaa.
Waxba ka socda. Waa yahay. Waxaad tahay siyaasi muddo dheer kusoo jiray siyaasada Soomaaliya. Somaliland ayaad muddo 20 iyo dhowr sano ah u halgamaysay inay qadiyadii madaxweyne hesho. Waxaan daawaday khudbadaad ka jeestay Ingiriiska oo ahayd horta khudbad taariikhii markaan dhinac ka fiiriyo oo dad badanna ku saamayn qalbigooda ku yeelatay. Dadkii aad u halgantay ee muddo dheer halganka aad ugu jirtay, ee carruurtaada u dayacday, ee noloshaadii kale iyo danahaaga u dayacday, codkii aad ka rabtay kamaad helin, taageeradii aad ka rabtayna kamaad helin. Ugu dambayntiina waxay xaajada ku biishobatay in Cabdiraxmaan Cirkaa hoosta hoose oo xisbiga UCID la burburiyo. Mar haddii arrimahaasi kugu dhaceen, ma garwaaqsantaa maanta inaad siyaasadda Somaliland ku daasho? Niyadaada ku jirtaa noqo oda Soomaaliyeed?
Aniga horta waxay hortimi magaranaysaa inaan magaranaysaa aan ficil tamo. Ana waxa weeye wax abaalkayga laga dhigay magaranaysaa in saaxiibkay laygu soo diro.
In magaranaysaay xisbiga laga baabiyo, in sharci dare lagaga xidho ayaa lay hortimi. Halkan respect iyo magaranaysa ixtiraam aan ka sugayey, halkan ka sugayey wada tashi, inaan wada tashano, dowladda cusub wada tashano. Intiiba inta la iska daayo, haddana noloshii laygu yimi. Haddana markaan arkay, magaranaysaay, aan miisaamay inaan ficiltamo oon Siilaanyo isna u noqdo, magaranaysaay, warlord, ana warlord noqdo, oon xisaabtii ugu celino dib 94 markay ishayeen.
Ninkan xajiska Habar Jeclada.
Markay ishayeen, waxay ishayeen maxaa Maxamed Xaaji Ismail Cigaal iyo Jaamac Yare.
Yaraha.
Markay ishayeen, markay ila noqoto taas iyo markay noqoto inaan dul qaato, waxaan dood maray inaan dul qaato anigu aan dulka nafta dulmiyo intaan Somaliland aan magaranaysaay, laakiin way hortimi, magaranaysaay, wax iska celi way hortimi. In fact, waxaana isiiyey, magaranaysaay, waana fiican isiiyey Muuse Biixi oo igu yidhi, magaranaysaay, arrintii dagaalkii sokeeye ee aad ka ahayd guddi nabadda waxaa ka bilaabmay faraq u yimi dhex yimi Maxamed Xasan Cigaal iyo Jaamac Yare. Maanta haddaad adigiyo kaad siinay joojin weydaan, halkii ku noqonaya ee dulqaado. Waan dulqaatay, khasaaro ku maray dad badan oo shacbigana wuu ii qabaa inaan Somaliland wax u taray, inaan Somaliland aan inaan si badan
Laakiin mas leedahay maanta Somaliland kumay abaalgudin dadkoodii shacabka Somaliland? Waxaa lagu qaatay inaad noqoto odo Soomaaliyeed oo maanta aad tiri anigu waxaan odo Soomaaliyeed.
Anuu oday Somaliland ahay, oday Somaliland Ayaan ahay, mogtay.
Yaa tahay.
Imika waan imika guddoomiye oo waxaan ahay nin guddoomiye ah, waan musharaxnimadii bixiyey. Marka inaan tan Soomaaliyana waana ku jira gudda wadahadalada ayada qolada doonaya inay iyaguna wax noqdaan oo marka kama maqlin marka inaan oday Soomaaliyeed noqdo kama maqlin.
Waaya, waxaa leeyahay xisbiga waxaa burburintiisa gacan ku lahaa, sidaan ka aragnay waraqadii dukumentiyada ahaa, guddoomiyaha baanka dhexe ee Jabuuti, ninka la yidhahdo Jaamac Xayd. Muxuu yahay khilaafkeeda ka dhexeeya Jaamac?
Jaamac wallahi de waa abtigay, waa abtina waan isku nahay. Berin Jabuuti tagana waxaa rag isa fiican ay qabtay, soo dhaweeyey. Haddana waa siyaasada wixii anaga dee Jabuuti wax kale isku hayno, cablekaas baan isku haynay badda.
Cableka badda la isku hayay.
Tagaasaan isku haynay. Cableka badda ayaa horta dagaalkayga uu ka bilaabmay. Laakiin kaasna taariikhda ayaa maanta sheegi doonta inuu kii Berbera yahay, inuu kii Berbera fiicnaa iyo de inuu kan imanka laga keenay loo yacda la keenay inuu.